Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kaleeto akhyaarta wada naga daawanaysa, halkani waa telefishanka Rayo. Daawadayaal, waxaanu soo gaadhnay waqtiyadii aad nooga barateen war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay inaan halkan idinka soo tabinno. Waa habeennimo Khamiisii soo galayso, bisha Maarijna waa 4. Daawadayaal, caawa waxaa warka u diyaar ah anigoo Axmed Diiriya Ciiltira ah. Qodobada warka ugu doorka rool leh habeenkan caawa warkayna aad ku maqli daawan doontaan waxaa ka mid ah xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland ayaa maanta xaflad ku qabtay hoteelka Mansoor, taasi oo ay kaga hadlayeen aaya ka tashi ay ka yeesheen xaaladda uu dalku marayo. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay siday u arkaan wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ee ku burburay caasimadda Istaanbul ee dalka Turkiga. Ciidamada Islaamiyiinta ee ka dagaalama dalkaasi Liibiya ayaa waxaa la sheegay inay qabsadeen laba ceel oo ay dowladda Liibiya ay leedahay oo saliidda laga qodo. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli daawan doontaan warkeenna. Haatanna daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan warkeena oo faahfaahsan. Xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland isku magacowday ayaa kulan maanta ku yeeshay magaalada Hargeysa. Xaflad ay ku qabteen hoteelka Mansoor ayaa loogu magac daray xafladda isbahaysiga mucaaradka Somaliland, waxaana ay xisbiyada iyo madashuba ay soo saareen bayaan ama qodobo ay kaga hadlayaan xaaladda dalka Somaliland uu marayo. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo hayaa waryahayaga Cabdifataax Bashiir Khaliif, Cabdifataax Miye.
Labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani iyo weliba madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland ayaa maanta waxay si wada jir ah shir ugu qabteen Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Kulankaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaradka ee UCID Cali Maxamed Yuusuf Cali Guray, Xasan Ciise Jaamac, gudoomiyaha madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland Xasan Guure, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee UCID Cabdirashiid Xasan Mataan iyo weliba mas-uuliyiin ka kala socota labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani iyo madasha wadatashiga toosinta qaranka iyo taageerayaashooda. Waxaana uu ahaa kulankan wadajirka ah mid ay qodobo ka soo saareen marxalada dalku marayo, waxayna soo saareen qodobo ka kooban 12 qodob oo ay ku tilmaameen inuu dalku ku sugan yahay, islamarkaasna waxay soo bandhigeen sidii looga gaari lahaa xal waara oo dalka iyo dadkaba anfaca. Qodobadaasi ayaa waxaa u akhriyey xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee UCID Cabdinaasir Qodax, waxaana uu sheegay.
Sida aynu la wada soconno, bulshada Somaliland waxay ku soo caanamaashay saldhigna u ahaa nidaamka siyaasadeed oo ku dhisan degenaansho, nabad, talo wadaag, degenaansho, nabad, talo wadaag, isu tanaasul, dimuqraadiyad, wadatashi, walaaltinimo iyo isdhexgelin bulshada dhexdeeda ah iyo hanaanka axsaabta badan sida ku cad qodobka 9aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan qarsoonayn in dhammaan maamuladii soo maray Somaliland ay la kulmeen duruufo kala duwan, dowladda xisbiga Kulmiyana tahay dowladdii ugu duruufaha sahlaneyd. Haddana isku duubnida iyo horumarka shacabku marna may lumin.
Baa safray, dabeedna waxaa la soo agdegay qolo geeljiraa. Islaantii baa tiri, hooye, bal u yeedha xereed baan idii ha dhiidhiijiyaan qoldaa geeljiriyi. Nimankii markay meesha yimaadeen hasha candheedii eegeen bay dhaheen, waa hasha candhadana weelkii lagu dhisaya keena. Koobkii baanu keenay geeshada lagu dhiidhiijinayay. Waar kan qaadi maysa rida hasha wax lagu dhisa keeno, wax la wixii weel meesha yaallaanu soo dhignay. Xeedhadii, jildhigii, haamihii yaraa, labadii haamood yaraa biyaa lagu dhaminayey, tii marnayd, wixii baa halkan soo keenay. Hashii bay ku qabteen buulo, weelkii oo dhan bay buuxisay. Weelkii daayo calooshii dadka waa qurquri, waa dhig hadhuudka. Annaga calooshiina way buuxisay, wixii weelay meesha yaallay, calool dad iyo calool weelba way buuxisay buu yidhi. Show hashu gabna ma ahayne, shawkiina dhalayba caanamadhama ahaado, hashaa lis aqoonin buu yidhi.
Dadkii oo dhergey, waddooyinkii oo la sameynaya, hadda 4 kilomitir buu 400 kilomitir oo Ceerigaabaa furay, 4 kilomitir baa.
Waxaasaa la tusayaa, runta waa laga qarinayaa. Waxa ay tusaan buu arkaa, waxay u sheegaan buu maqlaa, halka ay geeyaan buu tagaa. Ninka waxaasoo dhan ee xilkaa ugu weyn ummadda sidaa ma taliyo ee waa loo taliyaa. Halkan mowqif cad oo saddexda labada xusbiyo madashuba ay wada gaadheen baa lagu soo jeediyey. Waa ogola ha lagu soo jeediye 26-ka Juun. Annagu waxaan hoosta ka xariiqaya, waxaa u furan madaxweynaha 26-ka Juun inta ka horraysa in la isugu yimaado oo la helo tala ballaaran oo wadatashi ah iyo xukuumad lagu aamini karo oo lagu wada kalsoonaan karo oo dalka gaadhsiin karta doorashooyin xora oo xalaala. Annagu golahan wakiilada qiil uma hayno. 10 sannadood bay meesha fadhiyeen. Waxaanay ku odhanayaan oo adeer guurtiduba way fadhidaaye, maxaa annaga noo eegaysaa? Hankooda, muxaafidkooda iyo mucaaridkooda, hankoodu waxa weeye inay sidaa guurtidu isaga fadhido, iyaguna isaga fadhiyaan. Dadkii xaqa u lahaa inay la tartamaan 5 sannadood ka hor weli way taag, way sugayaan in la kala dareeriyo. Qaar baaba dhintay raggii musharaxiinta ahaa. Xishoon maayaan, isla yaabi maayaan, khajili maayaan, odhan maayaan waa 10 baynu joognay aan dadka fursad siino. Inaynu dhisno nidaam dowladeed oo dimuqraadi ah oo la jaan qaadi kara adduunyada casriga ah. Qarkaynu u soo saarnay, adduunkiibaa inaga yaabay. Waxaa la yaabay xawligaynu ku soconno, waxaa la yaabay sidaynu khilaafkeenna u dhammaystaynu u wada tashanno, waxaa laga yaabay sidaynu ciidamadeenna hubka uga dhisannay, waxaa laga yaabay sidaynu doorashooyin xora oo xalaala u gaadhnay. Waxaa laaliyo waxaasoo dhan waxaa burburiyey Axmed Siilaanyo. Xabad kama hayno maanta.
Doortay mudane ka tirsan golaha wakiilada Sebtembar 2005-tii. Muddaxileedku wuxuu kaa dhammaaday 26-kii Sebtembar 2010-kii. Naftaydu waxay iigu jawaabtay inay arrintaa u diyaar tahay oo aanay rabin muddo kororsi dambe. Ereyna waxaan odhanaya madaxweynaha, waxaan rabaa inay madaxweynaha u mahadnaqno. Markasta wuxuu ku celiyaa inuu doorashadii diyaar u yahay, wakhtigeediina la qabanayo. Waxaan xasuusinayaa madaxweynaha wakhtigii doorashooyinka, tii madaxtooyada iyo tii golaha wakiilada, inay tahay 26-ka Juun.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal ayaa iyaguna maanta aragtidooda ka hadlay siday u arkaan wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland ee ku burburay caasimadda Istanbul ee dalka Turkiga, kadib markii ergooyinku ay isku afgaran waayeen inuu furmo wadahadalkaasi. Iyadoo ay dhowaan ku burbureen wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo dowladda federaalka dalkaasi Soomaaliya ee ka furmaya caasimadda Istanbul ee dalka Turkiga, ayna ergooyinka labada dhinac isku afgaran waayeen shirkaasi Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa waxadaba waxaanu wax ka weydiinay dadweynaha magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal aragtidooda ku aadan sida u arkaan shirkaasi laysku afgaran waayey.
Annaga waxay noo tahay horumar iyo guul, maayo midnimada Soomaaliya ma ogola gool iskutaagga Somaliland. Waan taageersanahay wafdiga ka tegey Somaliland ee Turkiga u tegey wadahadalka.
Ibrahim, haddii aan ka hadlo shirka ka dhacaya Istanbul ee Turkiga iyo Somaliland ay ka wada Soomaaliya iyo Somaliland ay ka wada hadlayaan, Anugu fikirkayga haddii aan dhiibto, waxaan qabaa Somaliland shirka ay ka kacday inaana ay ahayn wax loo baahnaa, laakiin aan jeclaa inay fadhiisato, wixii jirana ay sheegato, wixii dhiman xagga dambe ay ka soo buuxiso. Weli waxaan arkaa fikirkayga inuu sidaa uu yahay.
Haddaan ra'yi ka dhiibto shirkaasi lagu soo kala kacay, anu waxaan u arkaa inay Somaliland shirkaasi dan u yahay ka soo kicitaankeedu. Maxaa yeelay Soomaaliya waxa u soo dirtay wasiirka arrimaha gudaha, taasi oo la dhaqmaysay si ay tahay maamul amase qayb ka tirsan. Saa la ajligeed kolka horeba shirku wuxuu ahaa shir lagu yaraysanaya Somaliland oo hoos loogu dhigayey. Maadaama ay taasi jirtay inay ka soo kacaan oo rag ka soo jeeda Somaliland loo soo xulana, waxaan u arkaa anugu qalad baan u arkaa. Laakiin waxaan leeyahay shirka haddii la galayo waa in shir saxa loo galo, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ka soo qayb galo, laakiin wasiir arrimo gudaheed wax caqli gala maahan leeyahay Somaliland. Idinkuna waad fashilanteen baan leeyahay, marka hore tegayseenba fashil baad heleen baan leeyahay. Maadaama si wuxuu nuga fashilmina waana ka sii baaraantegteen ciddaad la kulmaysaan inuu wasiirka arrimaha dibadda yahay ee arrinta kusisay iyo inuu kii arrimaha guda yahay. Markaan waxaan u arkaa haddaad saa u dhaqmaysaan dee inaad qayb ka mid tihiin haddaad aqbasheenba oo inaad la fadhiistaan wasiirka arrimaha gudaha. Laakiinse waxaan leeyahay wax laga baaraandegay baa in loo taga baahan yahay. Dadkaad geynaysaan dad ha noqdo lagu kalsoon yahay.
Waxaan xaggan maaragtay aan aragti ahaan ka caddaynaya ama aan ka cabirayaa in ma ogsoon tahay wadahadladii waxa weeye Somaliland iyo Soomaaliya ee ahay waxa weyn fashilmeen. Qaabka ay u fashilmeenna waxay ahayd in maaragtay Somaliland ay qaabkii waxa weyn qorshaha ay u weetay inay hay ka majra habaabtay ama waxa weyn hay ka weecatay. Taasina waxay maalsiisay in ma ogsoon tahay macnaha waxa weyn wadahadalkii sidii ma ogsoon tahay saxda laga rabay ee ugu san bannaanay inuu dhici waayo oo waxa weyn halkaa lagu fashilay. Sababta ugu weynna waxay tahay waxa weyn wadahadalku marka hore waxa qurux badnaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya qaabkee doontay maaragtay u ahaataba in lala gelinba wax qorshaha oo ku saabsan mugsoonta maxaa wadahadal. Haddii si lala galo waxa qurux badneed oo qiimo lahayd in waxa weyn cid alla ciddii doonto doonaan ha keenaane in mugsoonta lala guriyo oo hawsha waxa weyn sidii ay maaragtay processkaasi ama waxa weyn hay u socon lahayd muxuu ahaa wadahadalkaasi u socon lahaa in mugsoonta muxuu ahaa dariiqeygii la maro la saxo lasan banaaneeyo.
Wasiirka ganacsiga Somaliland Dr Muuse Qaasin oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa si kulul cambaareeyey warar ku salaynaya inuu qorshaynayo iscasilaad, waxaana uu sheegay inaanay jirin sababo uu isku casilo. Oo kalena waxa uu sheegay inay isku shaandhayntu tahay xaq dastuuri ah oo madaxweyne Siilaanyo leeyahay, islamarkaasina uu caadi u arko isku beddelka iyo xilka qaadista golaha wasiirada lagu sameeyey. Isagoo arrimahaasi ka hadleyna waxa uu sheegay.
Wararka kutirikutaanka ah ee la isla dhex marayay in wasiirka ganacsigu isaguna uu iscasilayo, waxaan halkan saaka ka caddaynayaa inaan warkaa wax alle wax ka jiraa aanay jirin, oo aanan anigu nin iscasilaya aanan ahayn, sabab aan isku casilaana aanay meesha ool. Dhacdada maalinta dhaweyd dhacday waxaan anigu u arkaa aragtideeda gaarka ah, madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay oo dastuurka siinaya inuu golihiisa wasiirada inuu kala bedelo, inuu qaar cusub magacaabo iyo inuu qaar xilka ka qaado. Waa waajib dastuuriya oo madaxweynuhu uu iska leeyahay. Marka xaqiisii dastuuriga ahaa uunbuu exercise gariyey. Sidaas darteed wax allo wax yacni aniga saameyna oo gaara oo igu yeelatayna ma jirto. Saaxiibadii haddii qaarkood ay saluugeen, dee wax badan baa dadka saaxiibtinimadu ujeeddooyin badan bay dee leedahay, wax badanna dadku way wadaagaan, wax badanna way ku kala duwan yihiin. Marka anigu waxaanan u arkay dhacdada iyo isku shaandhayntaa dhacday wax caadiya oo dastuuriya oo madaxweynuhu uu iskii kelidii iska leeyahay.
Qaar ka mid ah odayada iyo cuqaasha ka soo jeeda deegaanka koonfurta magaalada Hargeysa ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen waxa ay kaga hadleen arrinta isqabsiga tiyaatirka magaalada Hargeysa, waxaana ay baaqu direen xukuumadda Somaliland, waxaana ay sheegeen.
Madaxweyne, nin waayaaraga baa tay, nin soo halgamay baa tay, nin wax badan oo dee qalad u muuqday baa tay. Kaamaanaan eegayn Madax meel ka sarreeyaa ma jirtoo la taabtaa. Kaamaanaan eegahayn laba warqadood oo laba beelood isku dilayaa inay madaxtooyada ka soo baxdo.
Dawladda bilayskaannu u mahadnaqaynaa, mid sare iyo mid hooseba bilayskaannu u mahadnaqaynaa. Waxaannu leenahay waxa dawladda ka sarreeya Allaha rido, waxa bilayska ka sarreeya u mahadnaqi mayno. Waa waxa haysta dawladda ee waxna kala wadayna wax isku dhufanaya.
Anu ka xunnahay beel ahaan iyo deegaan ahaanba in shakhsi gurigiisa dhisanaya oo xukuumadihii kala dembeeyey ay si xor iyo xalaala ugu ibaaxeeyeen oo ugu hibeeyeen in si bilaa karaamo ah loogu weeraro waa qadiyad aan ka xunnahay. Waxaa lagu eegayaa xukuumaddu mawduuca ay iska taagto. Haddii ay wax xumaadaan ama qof meel dhisanaya baarkinkiisa cid loo cid baa wax laga siinaya laydhaa ama cid loo soo oggolaado oo xukuumaddu wax iska daba keento, waa inay iyadu gudaheeda dib isugu noqotaa.
Dhibaatadu waxay ka socotaa dawladda, hadday madaxweyne tahay, hadday wasiir tahay, hadday maayarka dawlad magaalada tahay. Cidda ay dhibaatadu ka socotaa waa ciddaa, waa xukuumadda weeyaan. Cidda maanta laba nin muransiinaysaana waa iyaga.
Waxaa wadahadal uga furmay magaalada Kismaayo ee maamul goboleedka Jubbaland, ismaamul goboleedka Jubbaland iyo ismaamul goboleedka Puntland aan idhaahdee, iyadoo madaxweynaha Puntland uu maalintii shalayta ahayd uu booqasho ku tegay magaalada Kismaayo. Waxaana wadahadalkan ay kaga hadlayaan sidii looga wada hadli lahaa qorshaha cusub ee loogu magacdaray hiigsiga 2016-ka ee Soomaaliya inuu ka hirgalo loogu talagalay sanadkaasi. Waxaa maanta shir uga furmaya magaalada Kismaayo Puntland iyo maamulka ku-meel gaarka ah ee Jubba. Wadahadalka waxaa hogaaminaya madaxweynaha maamulka Jubba Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Cali Gaas oo isagu booqasho ku tegay maalintii shalay ta ahayd magaalada Kismaayo. Wadahadalka labada dhinac ayaa diiradda lagu saarayaa barnaamij loogu magac daray hiigsiga 2016-ka ee la doonayo in dalka Soomaaliya doorashooyin xor ah ay ka dhacaan markii ugu horreysay muddo 47 sano ah. Sidaasi waxaa sheegay goobjoogayaal ku sugan goobta uu shirku ka furmayo. Labada dhinac ayaa ka wada tashanaya qaabka ugu wanaagsan ee loo hirgelin karo midaynta ciidamada xoogaga dalka Soomaaliya, kaas oo ka mid ahaa qodobada sida weyn looga doodayay shirkii Muqdisho, waxaana la doonayaa in uu hirgalo ka hor 2016-ka. Maamulka ku-meel gaarka ah ee Jubba iyo Puntland ayaa ka wada hadli doona iskaashiga dhanka amniga, gaar ahaan sidii meel looga soo wada jeesan lahaa kooxaha xagjirka ah oo labada maamulba ay caqabad ku ah. Labada maamul ayaan inta badan aanan wadaagin wax xuduud ah. Wafdiga madaxweynaha Puntland ayaa booqashooyin ku tegay xarumaha dawliga ah ee maamulka Jubba, iyaga oo sidoo kale booqday dekedda magaalada Kismaayo oo shaqadeedu si maalinla ah u socoto. Wafdiga Puntland ayaa ku sugnaan doona Kismaayo muddo 3 maalmood ah oo uga bilaabantay maalintii shalay ta ahayd ee Salaasada, waxaana lagu wadaa in maalinta berrito ah war murtiyeedu ay ka soo saaraan wadahadalka labada dhinac. Ciidamada Islaamiyiinta ee ka dagaalama dalkaasi Liibiya ayaa waxaa la sheegay inay qabsadeen laba ceel oo saliidda laga qodo. Sida faahfaahinta warkan ee iskugu keen soo dubariday wariyahayaga Sucaad Jaamac Qalinle.
Islaamiyiinta ayaa lagu soo waramayaa inay qabsadeen laba goobood oo saliidda laga qodo oo ku yaala bartamaha dalka Liibiya, iyada oo kooxaha iska soo horjeeda ay ku dagaalamayaan maamulka dalka. Ilaalada goobaha saliidda laga qodo ee Albaahi iyo Almubaarika ayaa dib u gurtay kadib markii ay ka dhammaatay rasaastii ay ku dagaalamayeen xukuumadda uu caalamku u aqoonsan yahay ee Liibiya ee fadhigeedu yahay Tabruuk ayaa dagaal xoog leh kula jirta kooxo kale oo gacanta ku haya magaalada caasimada u ah dalka Liibiya ee Tripoli. Labada dhinac ayaa midba midka kale weerarka ka dhanka ah ku qaaday maalintii Salaasada ahayd. Kooxahani xagjirka ah ayaa la wareegay ceelasha saliidda laga qodo ee Baahi iyo Almubaarik, waxayna hadda ku sii jeedaan oo ay doonayaan in ay qabsadaan Aldhara kadib markii ciidankii ilaalada ay dib uga gurteen, sida uu sheegay Koronel Al Xuseyni oo ah afhayeenka ciidamada ilaalada. Qaramada Midoobay ayaa isku dayaysa in ay dib u bilowdo wadaxaajoodka lagu soo afjarayo dagaalada ka holcaya dalka Liibiya. Dalka Liibiya wixii ka dambeeyey markii xukunka laga tuuray Koronel Khadaafi waxaa sanadii 2011-kii ma aysan degin xaalada dalka Liibiya, iyadoo marba marka ka dambaysa ay kasii darayso dagaalada ka holcaya dalka Liibiya.
Dowladda dalkaasi Iiraan ayaa si adag uga jawaabtay hadal ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu oo isagu booqasho ku tegay dalkaasi Maraykanka. Faahfaahinta warkaasi waa kan mar kale weriye Cabdifataax Miye.
ایران به تونس بعد از سرنگونی بن علی است. علاوه بر این، راشد الغنوشی رهبر جنبش
Dowladda Iiraan ayaa ku tilmaamtay khudbadii Netanyahu ka soo jeediyey baarlamaanka Maraykanka mid been abuur ah oo ay ka muuqato inuu yahay hogaamiye naflacaari ah. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa shalay Salaasadii khudbad ka soo jeediyey baarlamaanka Maraykanka, wuxuuna Netanyahu sheegay in dowladda Iiraan ay tahay khatarta iyo cadowga Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha arrimaha dibadda ee Iiraan Sharaf Shariif ayaa sheegay in khudbadda Netanyahu ay tahay mid muujinaysa sida uu guuldaraystay siyaasigaasi, islamarkaasina ka muuqato isku kalsooni la'aan, wuxuuna intaasi raaciyey in khudbadda Netanyahu ay uun tahay beentii lagu yaqaanay. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa si adag u qaadacday baaq uga yimid madaxweynaha Maraykanka Barack Obama oo Isniintii lasoo dhaafay waraysi uu siiyey wakaaladda Reuters ku sheegay in ay ka codsanayaan Iiraan inay joojiso barnaamijka nukliyeerka muddada 10-ka sano ah. Hadalkaasi ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama waa mid aragtidiisa ah, balse waa codsi ay dowladda Iiraan marnaba aqbali karin. Sidoo kale hadalkaasi Obama waa mid hanjabaadi ku jirto sida loo soo jeediyey. Sidaasi waxaa sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan xilli uu ku sugnaa magaalada Janeefa. Shariif iyo xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka John Kerry ayaa xilligan kulamo ku yeelanaya magaalada Janeefa oo uu shalay ka furmay shirweynaha looga hadlayo xuquuqul insaanka.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha badolow, weli halkaasi aad nagala socotaan waa telefishanka Rayo. Xilli tabinteenna wareed ee habeenkan caawa ah, qodobka ugu dambeeya ee warkaan idinku hayana waxa uu yahay in isagu la sheegay inuu ka dambeeyey weeraradii lagu qaaday magaalada Boston ee ay ka dhacayeen magaalada Boston ee ku taalla dalkaasi Maraykanka oo ay ka dhacayeen orodka maratoonka ayaa maanta maxkamad la soo taagay. Faahfaahinta warkaasi waa tan wariyahayaga Nimco oo halkan inooga soo jeedinaysa.
Massive manhunt for those responsible. 3 days after the explosions, the brothers who'd been identified as persons of interest were spotted.
Waxaa dalka Maraykanka ka bilaabmaya dhagaysiga dacwad nin lagu soo ogay inuu ka dambeeyay weerarkii ka dhanka ahaa ee orodka maaratoog ee magaalada Moscow. Dhagaysiga dacwadan ayaa waxaa dib u dhigay xuluufada xeerbeeti. Dhagaysiga dacwadan iyadoo boqolaal qof loo diiday inay ka mid noqdaan xuluufada xeerbeeti kadib markii ay qareemadu ay dareemeen inay dadkani ka hor dacwadan ay go'aansadeen inay qaraar ka gaadhaan. Maxkamadda ayaa waxay dhowr jeer diiday in dacwadan meel kale loo wareejiyo.
Prosecutors say Dzhokhar, an ethnic Chechen born in Kyrgyzstan, explained his reasons in a note taking responsibility for the bombings.
Eedaysanayaashan ayaa marnaba aan magaalada Boston ka helin maxkamad cadaalad u dhacda.
It was said the act was retribution for US.
Daawadayaal, war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay habeenkan caawa ah qodobkaasi ayaa u dambeeyey. Warkana caawa waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Deeriye Ciiltire ah. Guud ahaanba habeenkan caawa ah waxaa warka idiin soo saaray weriye Cabdifataax Bashiir Khaliif Cabdifataax Miye, anigoo Axmed Deeriye Ciiltiraahna waa idinla socodsiinayey. Xagga farsama yaqaanada Cawaale Cabdi Cumar iyo injineer Rable Maxamed Cawaale iyo guud ahaanba bahda Raya TV ba waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo ammaano Allah.
Daawadayaal, iminkana qadar baafin ah.
Aaba Cismaan Maxamed oo hadda ku sugan magaalada Boorama kana yimiday gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya waxa uu baafinayaa Mahdi Cismaan Maxamed iyo hooyo Shuun Yuusuf Guutaale. Waxa uuna yidhi: waxa igu wardambaysay sannadkii 1988-kii, markaasi oo wixii ka dambaysay laygu sheegay inay ku nool yihiin magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Haddaba haddii ay jirto cid garanaysa Mahdi Cismaan Maxamed iyo hooyo Shuun Yuusuf Guutaale, fadlan warkiisa ha loogu soo hagaajiyo xafiiska dhexe ee xarunta Raya TV.